Siikh, ama sida Soomaalidu u taqaan Siingaha, waa mid ka mida diimaha gacanku samayska ah ee aadka u fiday shantii qarni ee u dambaysay. Raggoodu iskama jaraan timaha iyo shaaribaha, waxaana khasab ah inay daboolaan oo ay qariyaan timahooda, halka dumarkoodana ay mamnuuc ka tahay inay timaha wax saartaan. Ma aaminsana inay jirto nolol aan tan adduunyada ahayn. Qofkii dhintana waxay aaminsan yihiin inay ruuxdiisu dib u soo noqonayso oo ay gelayso qof kale ama xitaa xayawaan kale. Waa ka mamnuuc inay tuugsadaan, sidoo kalena ay cunaan hilibka xoole la qowracay. Dadka aaminsan waxay gaarayaan 30 milyan oo qof. Muuqaalkeenna maanta ayaynu ku eegi doonnaa mid ka mida diimaha ugu yaabka badan ee ka jira dalka Hindiya, diinta loo yaqaan Siikha ama Siingaha. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar, halkanina waa Waaberi Miidiya. Ku soo dhowaada, daawadayaal, muuqaalkeenna maanta. Intaynan u gelin muuqaalkeenna, haddii aad jeceshahay barashada xirfadda website samaynta, website-keenna Waaberi Academy waxaynu soo gelinnay koorso cusub oo ah barashada WordPress, adiga oo in ka badan 2 saac ku baranaya dhammaan asaasiyaadka website samaynta iyo sidoo kaleba qaabka aad bilow ilaa dhammaad u samayn kartid website aad adigu leedahay. Waxaad iska diiwaangelin kartaa WhatsApp lambarka shaashadda ka muuqda, aadna ka heli kartid comment-iga ugu horeeya. Mahadsanidin. Muddo qiyaas ahaan ku aadan 500 oo sano, oo ah wakhtiyadii ay muslimiinta Hindiya lahaayeen boqortooyadii Magoolka ee ka talin jirtay dhulka Hindiya iyo dalalka ku dhow, xilli dadku kale ahaayeen muslimiin iyo Hinduus, ayaa waxaa soo baxay nin dhallinyaro ah oo sheegtay inuu la yimid diin cusub oo ka kooban qaybo uu ka soo qaatay dhaqamadii muslimiinta, kuna kabay caadooyinkii iyo cibaadooyinkii Hindida, wuxuuna ku sheegay inay tahay diinta saxda ah. Ninkan aynu ka hadlayno ayaa loo yaqaanaa Nanak Dev Ji, oo caan ku noqday magaca Guru Nanak. Ninkan ayaa ah ninka aasaasay diinta Siikha ama Siingaha, oo maanta lagu tilmaamo inay tahay diinta sagaalaad ee ugu badan caalamka. Waxaa diintan gacan ku samayska ah raacsan ku dhowaad 30 milyan oo qof oo intooda badan ku nool dalka Hindiya, si gaar ahna gobolka weyn ee Bunjaab ee u kala qaybsan Hindiya iyo Bakistan. Guru Nanak waxa uu diintiisa cusub ku tilmaamay mid aaminsan hal ilaah oo khilaafsan ilaahyada tirabeelka ah ee Hindida, halkaa ilaahna uu yahay mid qof walba ku dhex nool oo uu iska dhex arki karo. Sidoo kale wuxuu aasaas uga dhigay diintiisa cusub waxyaabo badan oo aad ugu dhow cibaadooyinkii Hinduuska iyo kuwii Majuusiyiinta. Dhaqamada qaarna wuxuu ka soo qaatay maqaasidda Islaamka, sida run sheegidda, xaaraantimaynta khamriga iyo ka fogaanshiyaha caabudidda asnaamta. Guru waa magaca loo yaqaano mid ka mid a 10-ka hogaamiye diimeed ee Siikha ee ka soo bilowda Guru Nanak kuna dhammaada Guru Gobind Singh, oo soo gebagabeeyey iska dhaxlidda guruuga, sidoo kalena dhammaystiray buugga ay kitaab ahaanta u raacsan yihiin ee loo yaqaano Guru Granth Sahib, kaas oo ay u aaminsan yihiin inuu yahay guruuga nool ee mar walba la jooga. Dadka Siikha waxay aaminsan yihiin in guuruu uu yahay qof ay ka dhex arkaan ilaaha weyn ee ay aaminsan yihiin. Guuruu ma qaldamo, dembi ma galo, mana dhinto, ee waxaa tega keliya ruuxdiisa, waa sida ay aaminsan yihiine. Caqiidada diintoodanna waxaa ugu weyn oo asal u ah afar tiir oo kala ah: Naam Japna, oo ah aaminaadda hal ilaah oo mar walba kula jooga, wax walbana aad dartiisa u samaynayso; Kirat Karni, oo ah daacad noqoshada iyo ka fogaanshiyaha khiyaanada; Vand Chadna, oo ah in bulshada Siikha ay iscaawiso, wax walbana ay isaga tiirsanaato; iyo tiirka u dambeeya oo ah xakamaynta damaca, xanaaqa, kibirka iyo baahida. Waxaana mamnuuc ah in qofka Siikha ah uu tuugsado, oo qodobkan ayaa ka reebaya. Si guudna ma aaminsana in dhimashada kadib ay jirto janno ama naar iyo xitaa nolol dambe intaba. Keliyana waxay rumaysan yihiin in qofka dhinta ay ruuxdiisu si uun u soo bixi doonto, kuna dhex noolaanayso qof kale ama xitaa xayawaan kale. Waxayna caqiidadaas kala siman yihiin Hinduuska iyo Buudistaha. Qofka Siikha ama Siingaha ah waxay diintiisu faraysaa inuu ilaaliyo shan astaamood oo muqadas ka ah agtooda, kuwaas oo kale ah: Kesh, oo ah in qofka ragga Siikha ah uu sii daysto timaha madaxa iyo garka, waxaana astaan u ah duubka weyn ee madaxa lagu xirto ee ay caanka ku yihiin, iyo timaha garka iyo shaarubka oo aan la gaabin. Kaja, oo ah hoosgashi weyn Oo ka samaysan maro dun ah oo ay xirtaan. Marmar waxay la qaataan khamiiska gaaban ee u eg khamiiska Bakistaaniga. Sida caadiga ahna waa khasab in qofka Siikha ah uu maradan hoosta ka xirto dhar kasta oo uu xidhan yahayba. Kanga oo ah shanlo alwaax ka samaysan oo ay timaha ku shanlaystaan ama ku feedhaan, taas oo ay tahay in qofku adeegsado, waxaana mamnuuc ah isticmaalka shanlada caagga ah ama aan ahayn midda ay diintoodu farayso. Kirban oo ah toori ama midiyar oo ay raggu xirtaan si ay isugu difaacaan. Isticmaalka mididan ayaa timid markii ay Siikhu cadaadis badan kala kulmeen bulshooyinkii ay la noolaayeen. In kasta oo isticmaalkeedu yaraaday, si gaara goobaha ka baxsan Hindiya, haddana weli waa astaan aad ku arki karto dadka Siingaha ah. Kaaraa oo ah jijin ama gacangashi ka samaysan bir oo ay aaminsan yihiin inay tahay mid ku xidhaysa Ilaaha ay caabudaan, sidoo kalena u ah astaan barako oo qofka nolosha u iftiiminaysa. Qof kasta oo Siikh ah oo ay ku jiraan carruurta iyo dumarka ayaana laga rabaa inuu jijintan xidhto. Waxaa qofka Siikha ah ka mamnuuc ah inuu xiro si guud timaha madaxa iyo garka. Keliyana waxaa loo oggol yahay gaabinta tinta garka. Si adagna waxaa mamnuuc u ah in raggu dibadda u soo baxaan iyaga oo aan xirnayn duubka madaxa lagu xirto, balse dumarka Siikha uma bannaana inay tinteeda qariso ama maro ku daboosho. Qayb ahaan maro yar way saari kartaa, balse wax xijaabka u eg ayaa ka mamnuuc ah oo tinta ama wejiga dumarka qarin kara. Cunista hilibka xoolaha la qalay ee dhiigga laga daadiyey, gaar ahaanna habka ay xoolaha u gowracaan Muslimiinta iyo Yahuudda ee ah in neefka dhiigga laga daadiyo, ayaa sidoo kale mamnuuc ah. In kasta oo cunidda hilibku aysan ku badnayn Siingaha dhexdooda, haddana kama reebana cunistiisa sida Hinduuska, waxaana qofka Siikha ah u bannaan cunista hilibka nooc kasta oo uu leeyahay, sida lo'da iyo xitaa doofaarka. Shardiga keliya ee ay ku cunaan ayaana ah in hilibku uu ka yimid xayawaan hal mar wax xoog ah oo lagu dhuftay u dhintay ee aan mindi lagu birayn. Cabidda sigaarka iyo khamriga ayaa sidoo kale ka reeban qofka Siikha ah, waana mid ka mid ah astaamaha ay uga duwan yihiin diimaha kale ee u dhow sida Hinduuska. In qofku jidhkiisa ka ganacsado ayaa sidoo kale agtooda dembi weyn ka ah. Xatooyada, tuugsiga iyo hab kasta oo aan qurxoonayn oo qofku wax ku raadiyo ayaa sidoo kale agtooda ku ah xadgudub qofku diintiisa u geysanayo. Siikhu ma lahan sanamiyo u yaala kiniisadaha iyo guryaha si la mida Hinduuska iyo Buudistaha. Halka ay wax ku caabudaan waxaa loo yaqaanaa Gurudwara, waxaana mamnuuc ah in goobtan lala galo kabaha ama agagaarkeeda la keeno hilib ama khamri. Macbadka ugu weyn ee Siikha waa kan loo yaqaano Harmandiir ama macbadka dahabiga ah oo ku yaala gobolka Punjab ee dalka Hindiya. Sannadkii 1984-tii waxaa macbadkan ka dhacday dhacdo raad weyn ku yeelatay siyaasadda Hindiya iyo nolosha dadka Siikha ah. Waxaa saldhig ka dhigtay koox Siinge ah oo doonayay inay yeegleelaan dal u gooni ah Siikha oo ay ula baxeen Khalistaan. Dowladda Hindiya oo arrintan ka carootay ayaa amartay in dhulka la dhigo macbadka, halkoodana lagu laayo maleeshiyada gabaadka ka dhigatay. Howlgalkan oo dagaal xooggan isku beddelay ayaa qaatay 2 isbuuc. Waxaa ku dhintay boqolaal askarta Hindiya ah iyo dhowr kun oo qof oo Siikh ah. Arrintan oo aad uga cadhaysiisay bulshada Siikha ayaa sababtay in dhowr bilood kadib hab shirqool ah lagu dilo ra'iisul wasaaraddii Hindiya Indira Gandhi, oo ay toogteen laba askari oo Siikh ah oo ka tirsanaa ilaaladeeda. Waxaana si labakacleeyey colaaddii ka dhex abuurantay Siikha iyo dowladda Hindiya, taasi oo keentay in tobanaan sano uu gobolka Punjab ahaado mid bandow ah oo ay isku baacsadaan ciidanka Hindiya iyo maleeshiyaadka Siingaha. Siingaha oo lagu qiyaaso inay gaarayaan tiro u dhexaysa 25 ilaa 30 milyan ayaa 80% ku nool gudaha dalka Hindiya. Qaybo badan oo ka mid ah ayaana sidoo kale ku nool Bakistan, si gaara gobolka Punjab ee u kala qaybsan Hindiya iyo Pakistan. Sidoo kale qurbajoog xooggan ayay ku leeyihiin dalalka Ingiriiska, Kanada iyo Maraykanka, waxaana lagu sababeeyaa inay saaxiib dhowle ahaayeen gumaystihii Ingiriiska oo ciidan badan ka qortay Siingaha, oo la sheego inay caan ku yihiin geesinimada iyo ku adkaysiga waxa ay aaminsan yihiin. Maadaama ay ahaayeen bulsho ku dhex nool dad ka badan sida Hinduuska, waxay ka agdhowaadeen Ingiriiska oo ciidan iyo shaqaale ay u noqdeen, taas oo keentay inay dalal badan ka noqdaan bulsho muuqata.